Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Xasan Maxamuud Dhiilood, waxaan ka tirsanahay wakaaladda warbaahinta Walwaal. Maanta oo bishu tahay 19 bisha sagaalaad 2020, wakaaladdan waxaa loogu talagalay inay u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed oo kala shaqeyso horumarka, dowlad wanaagga. Marka waxaan doonaynaa shaqaalaha inaan iskiin baro. Waxaan ugu horeysiinayaa Cabdulqaadir Cali Guuleed, waa editor, waa qaybta editingkuu joogaa. Marka Cabdulqaadir, kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay agaasimaheena, maamulkeena Xasan Maxamed Dhilood. Waan ku dhowahay wakaaladda wararka ee Walwaal. Sida hore u sheegtan, waxaan ka mid ahay editorada u shaqeeya wakaaladda Walwaal. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan aan soo fadhiisano, aan isbarno, aan iswareysano.
Cabdulqaadir Axmed, mar horena waad aragteen iyadoo suuqa kasoo tebinaysa, maaragtay, barnaamij dadka wareysanaysa. Insha Allahu tacaala, mal iyaduna kusoo dhawow, Faadimo.
Waxay agaasime Xasan, waxaan ka mid ahay bahda ka howlgasha TV-ga Walwaal. Marka barasho wanaagsan.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Siciid Xaamud Saalim, waa nin Caraba. Kolley Carabta waxa magaceeda waa adag tahay, oo magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasaasa, naanaystiisa Xasaasa. Waa cameraman, photographer, kamaradu isagu ka dambeeyaa, kamarada waa dadka wax ku duuba. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu documentary fiican sameeyo oo wadanka Soomaaliyeed, waayo website-ka la yidhaahdo Walwaal Online wuxuu leeyahay city gallery, galleriye kalena waa kusoo dari doonaa. Soo dhow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay agaasime Xasan Dhilood. Maasha Allah, horta aad aan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan joognaa xarunta Walwaal ama studiogiisi. Qalabeyntiisana waxa waaye, maasha Allah, wuu dhammaystiran yahay. Kulli waxa waaye, aniga nin cameraman ahay oo muddo badan oo magaalada Muqdisho oo aad ugu soo shaqeeyey, haddee tahay dhibaatooyinka dagaaladii, abaarihii, ilaa hadda aan taaganahay. Wallahi kulley waxa waaye aad aan ugu faraxsanahay maadaamaan ka mid noqday tiimka Walwaal, oo kulley ban aad aan usoo dhaweynaya. Haddana aadaan kaaga mahad celinaya, waaye aada ii soo dhaweysay. Insha Allah waxaan leeyahay dadkana daawanayo oo Walwaal hadda naga daawanayo, waxaan leeyahay soo dhawaada in badan in badan. Waxaan leeyahay muuqaalo fiican iyo sawiro fiican inaan Walwaal aad ka heli doonta insha Allah.